Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, iyadoo halkaasina ay warbixina kaga dhageysteen la xidhiidha howlaha wasaaradda warfaafinta Somaliland. Warbixinta kadibna waxaa halkaasi su-aala ku weydiiyey wasiirka qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo la xidhiidha howlaha shaqe ee wasaaradda.
Idaacadda, TV-ga iyo qoladii fanaaniinta la odhan jiray oo dhaqankii ah, afartaa meelood waaxooda waaweyn ayay u qaybsantaa, way sii kala baxdaa. Hase yeeshee marka muxuu ahaa entity, yacni qayb kastoo meel taagan oo sideeda u shaqaysa markaynu eegno, waa Radio Hargeysa, TV-ga qaranka, bahda fanka iyo suugaanta iyo abwaanada ah, iyo qaybtaa dawanee muxuu ahaa soo saarta joornaalkana. Waa afartaasaa mid walba sidiisa u taagan yaho maamulkiisa u leeyahay, marka laga tago gaadiidkeega iyo duudkeega iyo oo iyaguna waax noqonaya. Intaasay u qaybsan tahay. Dee si guud baan idinku tusay xaaladdeedu halkay marayso, halkay taagnayd, halkay maanta taagan tahay, meelaha ay u qaybsanto iyo shaqada ay qaranka u hayso. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waxa weeye, wararku waxay sheegayeen meesha laa baran, war meesha baran ilaacad yaroo ay dadku sheegayaan ay meesha ka shaqaynayso, inay wasaaraddaada ka waraysay inaanay ka warran baan ku weydiinaya.
Shii saddexaad muxuu ahaa idaacadda maanaan maqal, waanu se dooni de haddii aad maqashay adigu, haddaad maqashayna haddii lagugu yidhina waynu dooni, ha wuu soo gaargaaraya, waynu dooni markaa.
Kambani baa inoo xidhxidhay, qolaa aynu ka soo iibsanay meesha, kambani baa inoo xidhxidhay. Kuwaa haddii inaku aynaan farsamaqayn aynaan lahayn, miyaad weyday kuwii bal inaad yaraad taabato oo aad u yeedho oo lagu wasalaamu calaykum.
Waxaad i weydiisay nimankaynu ka soo iibsanay, nimankii baa aynu ka keennay idaacadda, haddii aynaan garanaynin maxaynu cid uga soo kaxaysan weyn, aynu uga yeedhan weyn? Ninka imanaya mushkiladdu waxay noqotay war idaacaddii dhammayd iyo arrintay ku imanayaan iyo waxay qabanayaan yaa isla qiimo iyo isku dhadhowaaday. Anu markaan eegay dee lacag 100,000 iyo ddh ah, markii aan kuri war noo kaale, waxaa naga xun bahashaa anteenkiina waxaad moodaa in wax ka sii yihiin inaad noo adjust garaysaan. Repairingkii arje muxuu ahaa anteenkoo keliya ayay 69,000 yidhaah. Technicianadii imanayay halkan ee idaacadda iyo inta dee bahashan xun iyo waxaan samaynayay bayna yidhahaan $46,000. Waa waxay noo soo qoreen ee meesha noogu aan ku aragnay.
Warfaafinta Somaliland Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.